الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan joognaa qaryada Maxamed Daahir baan joognaa. Hadda saanaad arkaysaan, waxaan fadhinaa Masjidu Salaam. Masjidu Salaam baan dhex fadhinaa. Masaajidkaas Masjidu Salaam, wax masaajidaha saad ka seesaanba wax hay-adoo gacanta ku hayso ma laha, ama dowlad ama fangareyn ama dhaqaaleyni. Masaajidka uu iska burbure, gudihiisa foundationka hoose baa dhammaade, gogoshiina way dhammaate. Waxaa ka soo dareeraa watiriiri iyo aboor iyo baa soo dareeraan oo ismiidkii baa dildilaace, gogoshiina way dhammaate. Si loogu tukado baa la garanahay. Wariirigii baa dadka cunhaya oo ka imaaday xagga ismiidka dildilaacay sababtiisa. Masaajidka baahidiisa iska badan, masaajidka baahidiisa aada u badan. Qaryadana hadda waa iska duruufeysan tahay, hadda waqti jiilaalo abaar baa la jooga, xoolaha kala hayaameen. Marka walaalayaal, nabigana wuxuu leey calayhi salaam: "Man banaa beytan masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii Ilaahay gurigiisa dhiso waa masaajida Ilaahay asagana guri buu jannada oga dhisi. Ninkii masaajid dhiso, Ilaahay asagana guri uu masaajidka oga dhisi. Nabigana wuxuu sheegay xadiid kale, qooleyda ama shimbirta buulkeeda in la eg masaajid haddaad ku darsato, sadaqadaas waa sadaqatuljaariya kuu soconayso oo kuu durooreyso ilaa aad ka dhimato, qabri ka gasho, waa sadaqa jaariya kuu soconayso. Marka meel qaymo badan oo wax lagu bixiyo masaajidaha weeye. Haddana bil Ramadaan baan ku jirnaa, ducada way furan tahay, ducada way furan tahay. Dadka social mediahaas waxaan sheegayaa, walaalayaal, Ilaahay khayr hanii siiyo, Ilaahay hanii barakay, waa inii ducaynaynaa. Masaajidkan baahida uu qabo in naga soo baahi bixisaan baan doonaynaa, inay naga soo baahi bixisaan baan waa nii ducaynaynaa, inuu Ilaahay soonka iyo sadaqada iyo salaada iyo ilmaha iyo caruurta inuu Ilaahay inii macna wanaajiyo baan Ilaahay iniga baryaynaa. Masaajidkaas baahidiisa aaday u badan tahay. Masaajidkaasaan rabanaa inaad naga baahi tirtiin oo nin kastaa wuxuu taaran karo, ninkii hal qofe oo noo hagaajin karo, ninkii wax isku soo dardari karo. Baahidiisu masaajidada way badan tahay. Masaajidahana qof shakhsi le ma lah, Ilaahay baa iska leh oo Ilahay asaa isku idaafeeye. Wuxuu leeyahay Ilaahay: "Waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan." Masaajidaha Ilaahay baa iska lehe, falaa tadcuu maca Allahi axadan, qof kale ku caabudin Ilahay aanan ahayn. As waa idaafa, idaafatu tashriif wa takriim ayna culimada, waa idaafa Ilaahay iska isku idaafeynayo, waa maamuus iyo qiimo masaajidka la darajaynayo. Odayaashii iyo culimmadii masaajidkana waa ila fadhaan. Intaasaan walaalayaal, waxa gudaha joogo iyo waxa dibadda joogo, intaasaan codsanhaynaa. Allah nii barakeeyo. Waa maalin soone, ducada Ilaahay wuu aqbalaa. Na soo baahi bixiya, naga soo farxiya, Ilaahay inigana haniga farxiyo. Maxaa nabigu wuxuu leeyahay? "Man nafasa can mumin kurbatan min kurbi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurbi yawmi alqiyaama." Ninkii adduunka kurba qof ooga faydo, Ilaahay asaga kurbadii aakhira buu ka faydaa. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa, isku soo kaalmaysta Alla ka cabsi iyo samanfal iyo wanaag isku kaalmaysta Ilaahay. Walaa tacaawanu cala alcudwaan, dembi iyo xumaan ha isku kaalmaysana. Walaalayaal, masaajidkaas naga soo farxiya, Allah nii barake, waa inii ducaynayna. Walaalahay culimmadii kale baan u dhiibayaa. Intaasaan wasalaamu.
Walaalayaal, masaajidka waxaa la yidhaahdaa Masjid Salaam, waa Maxamed Daahir. Imaamkii masaajidka aan ahay waxaan lii dhahaa Macalin Maxamuud Maxamed Cabdi. Marka masaajidka baahidiisa way badan tahay. Gogol wax la dhahaya ma qabo, taalis wax la dhahayna ma qabo. Marka aboor iyo ilaa duudiidan watariiriya ugu tukan la'nahay. Gogoshii way dhammaatay oo wejiga markay saa loo saaro carrada baa weji kaa duraysaa. Marka qaryada meesha degan tahayna waa iska qarya yaryahay masaajidka. Intan oo ilaa mase islaam oo maaragta ummatul Maxamed iyo masaajidkaasi ma sugaya, wax kaluu sugaya ma leh. Marka masaajidkaas waxaan rabnaa baahidiisa inay naga soo baaxibisaan, inuu Ilaahay maaragtay tu adduun iyo tu aakhira kurbada idinka feedo. Masaajidkaas inay noo kaalmaysaan oo maaragtay gogoshiisa iyo maaragtay fadhigiisa noo soo hagaajisaan, so Ilaahay aakhiradiinna iyo dadkiinna iyo dunyadiinna Ilaahay u hagaajiyo yaan rabnaa. Walaalayaal, idinka codsanhaynaa. Marka waqtigana waxaa waa waqti Ramadaane, waa waqti maaragtay sadaqada marka la baxsadona hasha maaragtay aad xasanaadka aad samayso maaragtay 10 jeer lagu lalaabayo, adcaafan mudaacafatan baa la yidhahday, ilaa toddoba 700 dicfin yaa maaragtay sadaqada la laabay baa la yidhi. Marka sadaqadaas ina Ilaahay idin la laabo. Waxaan idinka codsanhaynaa masaajidkaas inay naga soo baahi bixisaan.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Masaajidka baahidiisa waxaa u daran gogol ma qabo, ismiidkina wuu dildilaacay. Ismiidka mar hadduu dildilaacay, gogashina ay dhammaatee, wariiri iyo waxaa ka soo buri hayaan aboor. Baawga memberkan hadda ku yaallo Kulli aboor baana ka dhigay. Gogashii waxaa lagula tukan layahay marba hadday dhammaatay raangigeedii oo gaduuda ka kicay egan, sida khamiisyaha cadcad iyo cimaamada cad iyo qofka markuu ku tago asoo gaduudan buu ka bixi. Sidaa darteeda waana hal meele keli baraada inoola dhisno, iyadana waa usii baanaan, laakiin dhibkiisa zaa'idka waxaa usii daran tailis iyo gogol baa u daran. Marka muslimiinta waxaa u sheegaynaa, Ilaahay wuxuu yidhaahde: "Wa aqridu llaha qardan xasana wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah huwa khayran wa acdama." Marka waxaan la baxno oon Ilaahay agtiis dhigano baan aakhira iyo adduun ku liibaanaynaa. Muslimiinta waxaanu sheegaynaa, masaajidkaas waa ku rafaadsannahay.